Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ka wasaarad ahaan, waxa uu deeq caafimaad uu kala wareegay qurbajoogga gobolka Gabiley, deeqdaasi oo loogu talagalay cisbitalka Allay Baday. Sidoo kale waxaa deeqdaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Allay Baday, Xildhibaan Xasan Shaar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda, agaasimaha hay-adda tayeynta dhowrista Somaliland. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley ayaa mahadcelin ballaadhan u jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qalabkaasi caafimaad ee loogu talagalay cisbitalka Allay Baday. Isku-duwaha wasaaradda ayaa sidoo kale mahadcelin iyo hambalyo u diray qurbajooggii soo agaasimay in qalabkani uu soo gaadho cisbitalka Allay Baday. Isku-duwaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafka halkan iskugu timid maanta, ugu horeeya xildhibaanku iyo jahliyadda, ururka jahliyadda Waaheen oo maanta halkan alaabtan qaaligaas halkan keentay maanta. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Maanta halkan xanaanadan MCH oon ku wareejinayno qalabkan ee keentay jahliyadda Waaheen ee ururka qurba joogta ee degmada u dhashay, oo qalabkan oo aada loogu beehnaa oo iskugu jira sariiraha iyo wheelchairska iyo alaabo kale oonu ka guddoonnay maanta. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo qalabkani wuxuu ka tarayaa, waa u baahnay degmadu, waayo ma haysan qof maanta emergency meel la dhigo oo sariir. Qof hadduu maanta emergency loo dhigo meel sariir la dhigo lama hayn intaa deliveryga mooyaane. Marka qalabkani aad buu uga caawinayaa jahliyadda, aad baan ugu mahad celinaa. Annaguna waanu la garab taaganahay wixii aanu ku tari karna ka wasaarad ahaan oo matala hawshaas waanu ku garab taagannahay. Marka jahliyadda maanta waxaan intanay maanta bixisay intii ugu dambaysay inaynay noqon baanu inaanu ka rajaynaynaa oy sidaa usii wadaan, waaye caafimaadku maanta.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, shabakadda wararka ee Gabiley Media, gobolka Gabiley.